Caqliga marka laga xado waa mushkila weyn. Adiga inaad ictiraaf doodootid qof ku haysta ma jiro, laakiin ictiraafkaaga inaad ku xidhid cadowga ugu weyn ee dadka muslimiintu ay leeyihiin, inaad ku xidhid waa problem weeyaan. Inaad ku xidhid eeg waa waxaa Andalus ka dhacay, berina waad ooyi, waxba ma helaysid. Iminka su-aal baa waxaa ku siinayaa: afar dowladood baa Israa'iil cilaaqa la yeeshay intan dhow. Waxaa ka mid ah Suudaan. Ninka Burhaan dhahday Suudaan xukuma ee askariga ah tatbiic buu la sameeyey, waa la gogoyey Suudaan. Suudaan see loo galay iminka? Maxaa u tartay Israa'iil?
Waxba.
Waxaa la sameeyey Jaad, waddanka Jaad la dhahdo ayaa la sameeyey. Muxuu ka helay?
Waxba.
Marka afarta dowladood oo islaam iyo carab iskugu jira oo u kala tartamay inay Israa'iil cilaaqa la sameeyaan, wax ay ka heleen ma jirto. Jaad waxa weeyaan waa dowladda saddexaad ee Afrika ugu faqiirsan xagga faqriga marka la soo tiriyo, saddex bay iga galaysaa.
Central Africa iyo hal wadan oo kale baa ka hoos.
Yaa ka horeey. Taas baa socotay oo u tagtay Israa'iil oo tiri cilaaqa la soo samaysta si ay waddanka horumar u gaadho. Oo Israa'iil waxay haystaan inay tahay afhayeenka qarbiga oo markaa soo fasaxaysa lacagta. Waxaa kama jiraan waxaas.
Way la'dahay.
Marka arrimahaas oo dhan baa jira oo khalado waaweyn oo la galaya jirta.
Waa tahay, sheekhi.